Waxaan ka mid ahaa guddi dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, qurba jooga, saddexdaas nooc leh oo istusay inay ka maaragtay ka hadlaan, ay ka wada xaajoodaan mustaqbalkooda ay Soomaaliya, macnaha door noocee ay ku yeelan karaan Soomaaliya. Adig kale fikar duwanaansho badan baa jirtay Soomaaliya. Dee wax ku dagaalamaya maaragtay fikirkaas isku hayana, saad ogtihiin, macnaa dhalinyaro maaha, waa odayaal inagina matalaya waaye. Si loo eego macnaha si xaq ku yimid, constitutional ku yimid, macnaha qamiiska wuxuu raba ha ahaado, haddana si waxay ku yimaadeen maaragtay wax heshiis leh ku yimaadeen, ama dowlad dhexe ha ahaado ama ha ahaato maxaa la maamul goboleed hoose ha ahaado. Maxaa marka annaga ka hadlayna waxay ahayd, macnaha aan ka wada hadalnay, aan hadal ka sameynay waxay ahayd: warheedhe, annagii aawe? Codkanagii aawe? Codka shacabka aawe? Codka dhalinyarada aawe? Codka aqoon-yahanada aawe? Codka dumarka aawe? Macnaha intaas weydiinay ka mid ahayd. Annaga korka annaga in laisku xagto oo aan ka aamusnaano macnaha mayna qabataa. Waddanka kuma noolin, qurbahan joognaa, qof walba nolol wanaagsan uu ku jiraa, jaamacadaha la tagaa ama jaamacadaha la dhameeyey, waa la shaqaystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof walba gurigiisii iyo kiradiisii iyo caafimaadkiisii waa iska baxshaa. Dad baa ku nool, maxaa la dhahaa, Soomaaliya maarata $1 aan helin maalinkii ama ka yar ku nool. Taasna dadka u badan yahay. Annagii marka yaan wax u baranay? Macnaha yaan maslaxadiisa ka shaqeynaa? Ma annagii teenan baan ku ekaanaa? Ma cunnaa? Ma cabnaa? Ma seexanaa? Ma soo toosnaa? Mise codka annaga ku darsanaa? Macnaha waxa socdaa codka annaga ku darsanaa, sidees ugu darsanaa? Macnaha su-aalahaas weydiinayna ba ahayd. Wax kalena ma ahay, waxaa waaye maxaa hadda keenay? Su-aasha waxay tahay maxaa hadda keenay? Runta laga hadlaa wanaagsan. Maxaa la dhahaa, waxaa jira expectation badan baa jira, macnaha rajo badan baa jirta laga qabo in Soomaaliya ay hagaagayso, ay soo hagaagayso. Anta sabeksa waxbaa hagaagay, laakiin haddana sidii weli wax loo rabay uma hagaagin. Runtaa laisku sheega soo maaha, uma hagaagin. Dhalinyartii aaway marka? Aaway aqoon-yahanadii? Aaway marka? Waxaan dhaliilaa mar walba laba qof baan dhaliilaa: aqoon-yahanka da'da yar, aqoon-yahanadii hadda waayadan waxay noqotay wax kale, wax kale, wax kale lafkeeda noqotay. Aqoon-yahan da' yar aan qurun iyo qabiil iyo waxba aanan shaqo ku lahayn, wadankii maaragtay ama ha ku koro ama qurbaha ha ku koro, wuxuu noqon wuxuu raba ha ahaado. Iyo doorkii macnaha haweenka, dumarka, haweenka maanta markii runta laga hadlo waas naqaanaa, jaamacadaha la wada tegay, waxbaa la wada bartay. Tayadu waxay ku dambeysaa dumarkay ku dambeysaa. Waxaan marka iskugu nimaanay inaan annaga dareen ahaan aan muujino codka annaga, aan muujino, aan cod dhalinyaro ku hadalno, cod aqoon-yahana aan ku hadalno, cod qurbajoog aan ku hadalno, intaba waa nahay, soo ma? Aaway maaragtay qofkan siyaasiga, maaragtay kursi doonka ah? Xilkan waa mameerto. Maanta ninbaa fuulo, ninbaa maaragtay kursiga hayo, ku ixtiraan, ku xushme, tookadaada sug, maaragtay inta laga gaarayo in lagu xukumo ogolow. Wixii khaldan maaragtay si constructive ah dowladdii kaga dhis. Yaanan maaragtay qarankii intaan yar lasoo gaarsiiyey, macnaha dowladda meel bay soo gaarsiinaysay. Carta ka soo bilow, ninba meel buu keenay, intuu keenay mid baa inta keenay, Cabdiqaasim meel buu keenay, Cabdullahi Yusuf baa ku jira, Waxas meel buu keenay, Sheekh Shariif meel buuna keenay, Xasan Sheekh meel buu, kuwaan meel bay labada sano la soo gaartay meel bayna keeneen. Runta laga hadlaa wanaagsan, soo maa? Sidee marka annaga sidee usii dhiiri mar walba, sidee uga duulnaa qarannimo, sidee uga duulnaa? Maxaa anaga noodana? Qarannimaa noodana, qarannimada dowladnimaan rabnaa. Dhalinyara u badannahay, waxbaan baranay, maxaana ma iska aamusnaanaynaa maanta oo dhan? Waxaan leenahay waxaa waaye enough is enough, in cid walba loo diro baaq, loo diro, lala hadlo, war saan nama qabato, ma dooneyno saan, waxaan rabna maaha, ama ka imow Raas Caseyr ka imow ama Raas Kambooni ka imow, inaan ha cod ku wada hadalno annagoo isgarabsanayno, annagoo maarata hadafka annagu mar walba uu yahay in qarannimo aan ka duulno, in shakhsi aanan ka duulin.
Dhalinyarada noo soo qaban qaabisay kulankan qiimaha badan oo aan kaga tashanayno masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeennaba. Taasi waxaa sii dheer, aniga doodan waxa aan rabo inaan ku kordhiyo waxaa ka mid ah inaan ka hadlo xaaladaha waddankeena uu ku sugan yahay, gaar ahaan xagga sharciga iyo nabadgelyada. Dhinaca sharciga waad la socotaanoo waddankan hadda aan ku noolnahay ee Mareykanka oo qarniyo dhisnaa, muranka u dhexeeya isteedyada iyo dowladda federaalka ah mid weli sii socda wey oo aan weligiis istaagaynin. Midka Soomaaliyana mid jiri doona oo weligii socon doona wey, ama 50-ka sano soo socota ha ahaato ama 100-ka sano soo socota ha ahaato. Hase yeeshee waxaa weye waxyaabaha loo baahan yahay waxaa waaye waxyaabaha asaasiga ah oo danaha shacabka Soomaaliyeed u adeegayo, sida sharciga, dhamaystirka dastuurka, Ciribtirka argagixisada, mideynta dhaqaalaha waddanka, dhammaan in dowladda Soomaaliyeed lagala shaqeeyo, lagu kabo shacab iyo siyaasiyiin ama xildhibaanadaba lagu garab istaago barnaamijka ayada loo fududeeyo ayaan jeclaan lahayn inaan dhammaanteen wada aragno. Sidaad la socotaan, waddankeena maalin walbaba dhibaato badan oo xagga isqaqabsiga, sida dakhliga loo qaybsan lahaa, sida maamul goboleedyada looga talagelin lahaa, sida doorkii dowladda ay lahayd meesha looga saari lahaa, sidii dowladda deyman aysan ogeyn dibadaha looga soo qaadan lahaa, sida hadda sida loo marin habaabin lahaa shacabka ay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka shaqeeyaan. Waxaad ogtihiin waxaa weeye deegaano maanta Soomaaliya oo waxaa jiro qofka dowladda federaalka ah u shaqeeyo ama lagu tuhmay inuu u shaqeeyo ay adag tahayba inuu ku noolaado, oo shacabkii iyo dowladdii federaalka ahaa laga shaqeynaya in la kala geeyo, oo naceyb ah dadkii inaysan dowladdan federaalka ah oo Xamar ka dhisan ay jirto inaysan sharci ahayn, inay kasoo horjeedo, inay danahooda duulaan ku tahay ayaa dhammaan lagu eedeeyaa. Marka waxaana mararka qaar dhacdo inay siyaasiyiin ay istaagaan idaacadaha ayna ku eedeeyaan dowladdii inay maamul goboleedyada wax ka qaban weyso. Marka adiga aad ka hor istaagto sargaalka aan soo magacaabo inuu ka shaqeeyo dhulka, aad ka hor istaagto mashaariicdii horumarinta ahayd oo aan siyaasad aan u dejiyay, shuruucda aan u dejiyay in lagu maamulo dalka, marka aad ka hor istaagto inaan la macaamilo wadamadii kale ama deriska ha ahaadaan ama mujtamaca ha ahaadaan oo danaha Soomaaliyeed aan kugu matalo, aad garab booddo ood ka hor istaagto, way adkaanaysaa in marka ayada ah aad aan ka fuliyaba maamul goboleedyadii aan howl ka fuliyo. Marka waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba inay la shaqeeyaan oo ay u fududeeyaan dowladda federaalka xaqa ay ku leedahay sharciyan inay u ogolaato inay ka fuliso deegaanada shacabkeeda ay ku nool yihiin. Dowladdan hadda maanta jirto waxaa lagu tiriyaa marka laga fiiriyo caalamka iyo qaabka hadda ay oola macaamilayso dowladda dhaqaalihii Soomaaliya hadda soo kabtay, corruptionkii la dagaalantay, ciidamadii mushaarka bilaashka ee qaadan jiray ama la musuq maasuqi jiray musuq maasuqi meesha ka bixisay. Hase yeeshe waxa la isku hayo waxaa weeye dhaqaalihii dibadaha kasoo xaroonayay. Dhaqaalo dibadda kasoo xaroodana deegaan iyo dad laguma dhaqo, wadanna laguma maamulo. Waxa wadanka lagu maamulo canshuuraha dadka deegaanka ama shacabka laga qaado weeyo. Canshuurahaasna sidaan la socono Soomaaliya ma mideysna, maamul goboleedyada laftooda kuwa laga qaadaan mideysnayn. Argagixisada sidaad la socotaan adduunka hadbo dagaallo ayaa soo maro. Mar communismka baa jiri jiray, haddana waa argagixiso age ayaan joognaa. Waddan walba oo maanta caalamka ah oo sharciga la dagaalanka argagixisada aan lahayn oo xildhibaanadooda aysan meel miranin ma jiro. Waddanka keliya oo argagixiso ay joogto oo dhul la arko oo la aqoonsan yahay ama deegaano ay haystaan Soomaaliya ka jirto. Sharciga argagixisadana hindise unbaa la hayaa ilaa hadda oo wasiirada ay meel mariyeen bishii Sebtembar 2000 iyo ayaa jirta. Wax baarlamaanka oo u codeeyey oo maanta waddankeena sharci argagixiso la dagaalana uu leeyahay ma jiro. Middaa iyadana waxay horseedaysaa inay si fudud qolyaha argagixisada ah ay ciidamadeena oga mid noqdaan, xildhibaanada oga mid noqdaan, siyaasiyiinta oga mid noqdaan. Maxaa yeele wax lagu xakameeyo oo maanta sharciyan oo waddankeeni uu leeyahay male. Haddii aadan sharci aad ku xakameyso dadkiina uusan lahayn ama kooxdii aad la dagaalaysay aysan lahaynna, aad bay ugu adag tahay inaad ka guulaysato. Dagaalkaadana wuxuu noqonayaa mid aan dhammaad lahayn. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada ku mashquulsan inay dowladda ridaan, xukuumadda maanta joogto, bal inay isku mashquuliyaan inay noo meel mariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada, si dowladda ama xukuumadda ama laamaha amniga ee waddanka ay u helaan sharci lagu cadowga lagula dagaalo.
Dowladda waxaan ka rabna waxaa weeye deegaano badan oo dalkii ka mid ah oo waxaa jira argixisada gacantiisa ku jiro. Waxa dhibaatada ugu weyn oo shacabka Soomaaliyeed haysana maanta waxaa weeye argagixisada. La dagaalankeedana shaqsi walba annaga naga mid ah waan jecelnahay, laakiin qaabkii loo mari lahaa inay dowladda ay hormuud ka noqoto oo annagana aan gacan ku siino oo deegaanada maqan la xoreeyana waan ka codsanayna. Tan kaloon rabo waxaa weeye inaan ka hadlo tan kaloon rabo inaan ka hadlo waxaa midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waa muqadas. Dowladda ciidamo adag oo hadda Danab la dhaho ayaa dhismay. Waxaana ku rajo weynahay inay ciidamadaasi noqon doonaan asaas u noqon doonaan ciidamadii wadankii iyo dalka samata bixin lahaa, cadowga meelo badan ay joogaanna ka xoreyn lahaa, ciidamadii Soomaaliya sharaftoodana soo celin lahaa. Marka waana ka baxay, waadna mahadsantihiin.
Waa u mahad celinaya marka hore dhalinyaradii fikirka wanaagsan lahayd ee soo qaban qaabisay barnaamijkan oo istustay bal in ay isu keenaan dhalinyaro, maadaama aan oran karno hadduu ilahay dhalinyaradu waa dadka keliya ee maskaxdooda ay fiyowdahay oo isku meel inta badan wax ka wada arki karaya. Anigu kula ahaan markii aan garaadsaday waxaan ku garaadsaday guryo jajaban, guryo xabada ku yaalaan, jiingado fiiqan iyo anoo la ileeyahay dalka idinkaa iskale. Hadda maxaan leeyahay waa wada burbursan yihiinbe, inta iga yareerna waa ila mid, saas kale ku wada garaadsadeen iyaguna. Laakiin waa Ilaahay mahadii, in yar baan arkay, ma badnayn, dhalinyaro iyagu inta isa soo abaabula, isa soo qaabeeya, odhanaya dalka annagaa iska leh. Waa ii laabnayd, laakiin waa filaya inaan mar arki doono. Marka maanta ayay dhacday. Intii hore hadduu Ilahay kuriya anaa la ilaha waddanka adigaa leh, waddanka adigaa leh, wixii oreynayana wuxuu ahaa hadduu Ilaahay ku ron yahay nin ama odaya ama suldaan ah ama isina ama siyaasi ah. Waa sax, waddanka aniga iska lahaa, laakiin sidaa caadadu tahay inagu dhaqan ahaan waxaan leenahay xoolo dhaqataynu ahaan jirnay. Maadaama aynu xoolo dhaqato ahayn, haddaan dhinaca xoolaha xoogaa ka soo cabiro, geela wuxuu u kala baxaa aaran iyo geel waaweyn. Marka geela weyn halba hadduu Ilaahay ku ron yahay koor boodaan la yidhahdaa loogu xiraa, aarankoo dhanna koortaa boodaanka ah jabaqdeeda bay dhegaystaanoo meesha hashaas koorta boodaanka ay ku xiran tahay ay marto bay aarankoo dhan wada maraan. Marka dhallinyaradu waa aarankii weeye. Haddii wejigu marka hore waxoogaa ka khaldamo, waqti fara badan iyo juhdi fara badan bay u baahan tahay in la geliyo. Marka waxaan oran lahaa hadduu Ilahay dhinaca dhallinyarada aan ka oran lahaa, bal aad ha loogu dadaalo in dhallinyaradu wacyigelin fara badan la siiyo. Dowladdii oo kaleeto central ahaan jirta orientation oo dhallinyarada ay u qaban jirtay, halkaasaa dhallinyarada laga soo toosin jiray, hanuunin bay lahaayeen. Marka maanta dhallinyarada maadaama centera iyo orientations aysan jirinin, waxa hanuuninta u noqon karaya waa inaga weeye, dadka wax bartay weeye. Marka waa qorshaha saas waa dhiirigelinayaa. Dhinaca xoogaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda waa muhiim. Dowlad kasta oo liidataay dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowlad kasta oo liidata oo tabar yar oo aan shaqaynayn waxay ka fiican tahay dowlad la'aan iyo meel maran. Marka wixii dowladdu ay ku wanaagsan tahay in lagu taageero, wixii dhaliilo ay leedahayna si qurux badan in loo toosiyo oo ara iyo fikro fiican laga dhiibto, iyadana aad buu u wanaagsan tahay. Sababtoo ah haddii iyadoo awalba tabar yar ama dowladdu ay cusub tahay ama ay shaqaynayso dhinacyada lagu dhego, Soomaalida waxay ku mahmahdaa ruqo ninkii lahaa dabada hayo ninna ma kiciyo. Marka waa innaga waxa loo baahaya inaan kicinno oo hinjinno oo wanaag iyo hadduu Ilahay ku yiri waxay leedahay aan ku taageerno cod ahaan, ilaa inta ay ka dhismayso aynu ka gaarayna xilli aynu mucaaradi karno oo dhaliilaheeda oo dhan aynu wada sheegi karno. Hadda dhaliilaal fara badan oo aynaan sheegno aan loo baahnayn baa jiraya. Marka bal inaynu iyadana hadduu Ilahay ku ranya wixii aynu ku taageeri karno fikir iyo dhaliil baalkii aan tala ah aynu la wadaagno oo meel aynu u marnana aynu helno, dhalinyaradu aynu noqoto cududa koowaad ee halkaas beegsata, iyadana waa fikirkayga waa ku darsanaya taas. Haddaan waxoogaa dhinaca kaleeto oo aan eego sugidda amniga oo kaleeto oo ay muhiim tahay iyadana in wax laga taabto. Waxaan u malaynayaa dowladdu amniga hadday damcda inay sugto waxay u baahan tahay shaqooyin fara badan inay qabato, laakiin keligeed ma sugi karto haddii aysan dhallinyaradu la shaqaynin, odayaashu la shaqaynin, salaadiintu la shaqaynin, saxaafaddu la shaqayn, shacabku usan la shaqayn. Sababtoo ah shacabku waa halbowlihii dowladda weeye, isagaa looga baahan yahay inuu dowladda la shaqeeyo. Sababtoo ah nin dress qabaayey amni ma sugo for sure. Waxa amniga suga waxa weeye waa ninka qarsoon ee aan dress ka lahayn, ee shacabka ku dhex jira, ee shaaha la cabaya.
Marka dadka halkaas loo baahan yahay in la beegsado, laakiin anuu askari qaba maanta amni inaan sugo way adag tahay, sababto waa la iska kay, waa la ii jeedaaba dee. Awoodda loo saaro, iyadoo marka fikradu ay badan yihiin, fikrada qaybta dambena aan usoo laaban doono insha Allahu tacaala si araada loo qaybsado. Bal insha Allah halkaasaan kusoo hakinay anigu fikirkayga.
Raxmaan raxiim. Magacayga horta haddaan kusoo celiyo mar labaad waa Maxamed Yuusuf Muuse. Okay, arrinkan ka hadlaya yani maanta meesha lasku yimaado, horta dhalinyartiina 100% waad mahadsantihiin. Annaga ka dhalinyar ahaan horta sida marka nafsadeeda ahaan gaar ahaan u hadlo, waxaan aaminsanahay 100% waxaan hayaa energy aan mataqaanaa kaga hadli karo arrimaha dowladda iyo waxa Soomaaliya ka socda. Runtii waddankan waxaan joogaa muddo yaroo iska kooban oo dhowr sanaa. Nolosheeda intii ugu badneed dul Carbeed aan ku dhashay haddana, laakiin meesha ugu badan aan kusoo koro waxay ahayd oo aan kusoo barbaaray oo yani kusoo caqliyeystay waxay ahayd Xamar. Xamarna intaan joogay kolley boqolaal dhibaata igala muuqatay. Marka laba midkood bay noqonaysaa, yacni haddii mar walbaba aan isku dayno mataqana inaan ka hadlo, annaga dhalinyaro ka ahaan haddaan isku dayno inaan ka hadalno mataqaanaa waxyaalaha dowladda quseeya, horta dadkii badankood waxaa wadahay xanuun. Xanuunkaasna horta markii runta laga hadlo waa dhan qabyaalad. Haddii aad dowladdii mataqaanaa aad daliisheeda sheegtid, dadku waxay u malaynayaan inaad dowladdaas aad qabiil ku nacaysid. Taa waxay tahay iskeeda aduu nafsad ahaanteeda markaad yacni iskaaga mataqaanaa isku taxallujid inaad wax wanaagsan aad ka shaqayso, dadka laba midun bay u fikirayaan. In marka koobaad ay u qaadanaya inaad magac ku raadinaysid ood is leedahay yacni waxaanu ninkan sameynaya yacni magac buu ku raadinaya. Haddaysan taa noqonna, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan arrintan wuxuu u sameynayaa arrin yacni dhaqaale ahaan ama dhaqaaluu ku raadinaya. Waana sida u badan tahay markii barnaamij noocaan oo kale isku keeno, dadka badankood yacni waxay u fahmi karaan mataqaana arrin ama dhaqaale lagu raadinayo ama arrin magac lagu raadinayo. Marka insha Allah Soomaaliya waxaan rajeynaya mataqaanaa nabad waarta iyo xal raaga. Marka waan sii gudbinaya insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta sida quruxda badan ee dhalinyarta, ragga shabaabka ah ee quruxda badan iskugu soo baxay oona taageerayo dowlad. Horta dowladdu waa muhiim, waana as-aaska nolosha in xil walbo lagu qaybsado si nidaamsan, dhinaca politics ama economic hadday noqoto, si fiican lagu wada laisku wada fahmo. Horta aad bay u fiican tahay. Aniga horta waxaan kusoo koray ama aan ku dhashay dalka Kenya. Soomaaliya aad uguma aqaani dhinaca siyaasadeeda, siyaasad ahaanteeda, laakiin mar walba waxaan ahay nin dhalinyaro oo u hami qabo in uu mar arko dowlad ay Soomaali leedahay oo shaqaynayso. Sida walaalkeen u sheegay, dowlad yar dowlad la-aan way dhantaa. Marka dowlad walbo oo inoo dhalato ama dalka Soomaaliyeed u dhalato, waxaan ku dhiirigelinayaa in aad iyo aad aan u taageerno. Sanadkan waxaan sameynay, waxaan geynay 15 dhalinyaro capitalka, state capitalka, meesha dowladda laga xukumo, Minnesota, sifa ay u arkaan dowladdii iyagoo model garaynayo sida ay u shaqeeyaan governorha, senatka, legislatorga. Habeen habeenaha ka mid ah waxaan seexanaynay hotelka Hilton ayaa nin dhalinyaro ii imaaday. Waxaan diyaarinaynay billka ama agendaga ay ka hadlayaan. Marka dhalinyaro walba waxay soo qoranayaan bill, way ka debate garaynayaan. Ilaa 900 oo arday ay ka kala imaaday gobollo kale ayay la tartamayeen. Marka nin dhalinyaro ayaa ooyey, cilimaa kusoo istaagtay. Mar dhow buu waddankii ka imaaday. Waan la fariistay, waan wada sheekaysanay. Marka wuxuu ii sheegay in ay uga farxad badnaan lahayd isagoo arkayo dowlad Soomaaliyeed oo dhisan, 90% ee dad Soomaali yihiin, gabdho iyo wiilal ay wada fadhiyaan, ay sida hadeertan ajendaga ooga gadayaan dad kale ay ooga gadayaan. Wuxuu ii sheegay in uu jeclaan lahaa mar keli ah inuu arko dowlad uu madaxweynahooda sinaan iyo cadaalad dadkii uu u dhaqayo. Marka waad arki kartiin maanta hadda waxna kacaamiyey kulligeenna keenay waa dowlad jeceelka ama in aan mar dowlad fiican oo annagoo dhan aan wada taageerayno aan helno. Haddana waxaan filayaa in dowladdii aan helnay, laakiin taageeris ay naga rabto. Marka nin walbo waa safiir Soomaali. Nin dhallinyaro walbo aan arko waxaan mar walba ku dhiirigeliyaa inay safiir yihiin, in waddankii uu u baahan yahay rag aqoon-yahan sida hadda dadkan goobta joogo, in ay u baahan yihiin rag wax bartay oo mar walbo dhinac walbo ka taageeraya dowladda. Waddankan waa aragteen, madaxweynaha ma la jeclo, macaarad badan buu leeyahay, laakiin waxay saa tahay waa lagu hayaa xilka. Xilka maxaa lagu hayaa? Waa dantii dadkii guud ayaa la fiirinaya. Danta dadkeena aan fiirino, aan ka wada shaqayno, aan taageerno dowladda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaceydu waa Xasan Xuseen. Dhammaan waan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aa soo ajiibteen. Waxaan u maleynayaa wixii aan dhihi lahayn o dhan waa laga wada hadlay. Walaalkeen Geesey iyo maarata Cabdiqaadir iyo dhalinyarada ka wada hadashay. Dee macnaha hadalkii o dhan way naga qaataa ma dhihi karaa. Anigu wax badan aan ka hadlo ma rabo hadalka, maadaama wixii muhiimka o dhan lagu wada hadlay. Anigu anoo yar baa Soomaaliya ka soo qaxay. Waxaan sugayay ilaa iyo maanta inaan mar un calan Soomaaliyeed oo maaragtay oo dowlad nabada inaan hoos maarata hooskan aan hoos fadhiisto. Dhowr arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Laba arrin baan ugu muhiimsan. Labada arrimood waxaa weeye: mid, waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya fariin aan u faro, sida walaalkeen uu sheegay. Dowladda Soomaaliya, dowladda walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ay hogaaminayaan, aad baa maaragtay loo soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed long time. Waxaa weeye haddana 2 sanay marayaan. Micnaheeda ma ahan markaan dowladda Soomaaliya fariin u dirayno in ayada mucaarad kuna waxaan u saxeynaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya waxyaala badan oo ay qabato way jirtaa, laakiin ani waxaan dhihi lahaa xoogaa amniga ha ku darto. Soomaaliya waxay ka dhaceysaa meel xun bay hadda ka socotaa. Waxaa weeye xafiisyadii dowladda intaa ka badan, dowladdii waxaa weeye Xamar iyo meel walba dowladda mas'uul bay ka tahay. Wiilka Soomaaliya oo maanta meesha u dambeysa oo Al-Shabaab ay haysto joogo, dowladda mas'uul bay ka tahay. Dowladda waxaan u baahannahay in waxyaala badan ay iska beddesho systemkeeda, maaragtay, xagga amniga ay wax ka qabato. Middaasaan dhihi lahaa. Midda labaad waxaan dhihi lahaa nimankan dowladda, xildhibaanada Soomaaliya iyo mucaaradka ah, ayagoo laftooda dalkay wax ku leeyihiin. Mucaarad waa noqon kartaa. Micnaheeda ma markaa mucaarad noqonaysa inaad dal aad duminayso. Adduunka dhan wuu leeyahay. Trump intaasaa mucaarad uu leeyahay. Dalka Kenya nagu dhow, laba nin oo couple years ago oo waxaa weeye xataa ay gaareen khatar inuu waddanka uu khalkhal galo. The last long waxay ku heshiiyeen inay waddanka maaragtay ay dhistaan, waxyaala limitation way leeyihiin. Ani waxaan dhihi lahaa haddii ninka addoonka oo caqli islaan iyo wax uu hogaamiye uusan jirin uu saa u fikiray, annagu maxaa noo diiday inaan aan ku xisaabtano oo aan dhahno diinta Islaamka Ilaahay uu maarata Ilaahay noo sheegay aan hoggaansano? Waddankii burburka faraha badan iyo maadaama muhiimadda ay tahay waddanka cadowga aan laga xoreeyo, maxaa annagu aan u heshiin laanayo, isku imaan laanayo, wax limitation aan u laanayo? Marka waxaan dhihi lahaa mucaaradow, adigu laftaada mucaaradnimadaada way jirtaa, laakiin dhinaca fiican loo wada arrinta, insha Allah. Intaasa ku soo gabanaya.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan horta idinku mahadcelinayaa maaragtay isu imaashkan maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay ku fikirtay inay mas-uul ay ka yihiin dalkooda, waddankayagii maalinba maalinta ka dambeysa inuu wanaagsanaado. Ciidanka dad badanna way ka hadleen, hadda wiilasha way ka hadleen. Ciidanka marxalad adag bay wax kusoo qabteen. Adu miyaad aragtay ciidan koba la'aana oo koba qabin, ninka ag fadhiyana uu 1500 qaato, isagana $100 uu qaato, 100-ka doolarba uusan helayn, suunka dhexda ugu xiran uu xarig yahay? Wallaahi indhahaygaan saaray xarig uu dhexda ku xiranayo. Marka horta ciidanka in priority la siiyo xaqooda, annagaba aynu iska bilownay aynu bixino. Anigu waa ku talin lahaa, waa ku talin lahaa.
Dhibkay soo mareen ka hadlaysaa ciidamada marka hore, haa.
Haddeer ciidanka marka uu madaxweyne Farmaajo uu ahaa ra'iisul wasaare, ciidanka nolosha ugu adag bay soo mareen. Waxaa aad loogu jeclaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxay ahayd ciidanka daba socon jiray. Anigu waa jooga magaalada Muqdisho, timirta iyo markay meel qabsadaanba wuxuu ka daba qaadi jiray raashinka, isaga iyo gabdhaha qurba joogta Soomaaliyeed oo yimid magaalada Muqdisho oo qaarkood weli haddeer joogaan. Jawaahir baa ka mid ah gabdhaha sayto oo hadda ka shaqeysa gobolka Banaadir. Marka naf kasta waxay u baahan tahay Waxaad adiga u baahan tahay. Ilmaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxa ilmihiina ay haystaan. Hooyada Soomaaliyeed ee jidka ku umulaysa waxay u baahan tahay xaaskaaga waxay u baahan tahay. Annaga international nooma maqana, been yaan la isu sheegin. Waxa noo maqan waa ummad Soomaaliyeed. Haddaynu annaga isu maqneen, international nooma maqana. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Mid kalena waa ku talin lahaa dhallinyaradiina meesha joogta. Waxaa jirta dhallinyarada waddanka joogta cuqdad baa la geliyay. Waxaa dhici karta idinkaas hadda wanaagsan oo qalbigiina saasa, markaa waddankii aad tagtaan inay dhacdo in la yidhaahdo haye boorsuu noola imaaday iyo card, business card. Ani waxaan jeclaan lahaa marka waxa aad caawa samayseen waa wax wanaagsan, laakiin inaad waddankii intaad tagtaan bal dhallinyarada sidiinoo kaleeta ah aad la shaqaysaan, aad wax iswaraysataan, dhibaatada xaggee ka jirtaa isweydiisaan. And I believe Soomaaliya waxaa iskale dhallinyaradiinana hadda 40 ka yar. Odayaashanadana waxay ku ammaanan yihiin waxbay soo qabteen, waxba mayna soo qabanin lama dhihi karo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Runtii xaaladaha jiraan maalin walba waa laga hadlaa, laakiin action plan bay u baahan tahay. Dhibaatada Soomaaliya taalo waa dhibaatada halkana keentay. Runtii aniga ahaan haddaan tusaale iska soo qaado, Soomaaliyaan ku dhashay, Bu'aalaan ku dhashay, 4 jir baan ka soo qaxay, Kenyaan imaaday, wax baan kusoo bartay, qaxooti baan noqday, Maraykan baan imaaday. Runtii wax calan Soomaaliya aan arkay malaha. Mar walbana waxay niyaddeeda iga jirtay inaan calankii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed inaan tago, aan dalkaygii dadkayga wax u qabto. Su-aashaasna qof walba oo meeshan fadhiya iyo inta kalena daawan doonto kolley way ka guuxaysaa. Taasina waxay keenaysaa dhallinyarada hadda jirto. Horta waxa la dhahaa qabyaaladda waa wax meeshana keenay. Ilaa iyo haddana Soomaaliya qabyaaladii kamaysa suulin. Arrimaha Soomaaliya xaalado badan bay soo mareen. Runtii hadda xaaladda ugu fiicneed bay soo martay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare baa hadda talada hayo. Sanadihii ugu dambeeyey ilaa labadii sane ee ugu dambeysay shaqooyin way qabteen fiican oo la taaban karo, waxna way ka tageen. Dowlad walbana way jirtaa, inay wax qabato way rabtaa, laakiin capacitygeeda u diiday, waan dareemi karnaa. Laakiin taas ma noqonayso excuse. Waxaa loo baahan yahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre inay u dhaganuglaadaan shacabka, inay u dhaganuglaadaan siyaasiyiinta, inay u dhaganuglaadaan xildhibaanada. Waayo dhexdaas waxaana soo qabsatay wax la dhahaa motion. Hadda motionka waa ka gudubnaan u malaynaya. Hadda waxaa imaatay in la aado wadamada dariska, la aado, la iskaga aruursado. Sababta waxaa waaye motionka uu socon waaye. Sababta dowladda dadkaa jecel, dadka Xamar jooga iyo dadka Soomaaliya dhammaantood dowladda bay jecel yihiin. Sababtee meesha waxaa ka soo baxay dowladnimadii baa meesha jirto. Mar walbana annaga shaksi ma jeclin, qof walboo wax qabto oo maanta kursigaas ku fariisto oo madaxweyne noqdo inaan garab istaagno ilaa uu doorashada ka dhaceyso. Waa wax macnaha loo baahan yahay, qof walbana waa mas-uuliyad saaran tahay.
Awal ii ogolaada inaan idinkugu mahadceliyo dareenkiina Soomaalinimo, aqoon-yahanimo ee idinka muuqda iyo bahda Somali National TV oo runtii u agarbaxday isku keenidda iyo gudbinta codka shacabka Soomaaliya. Bacda salaan iyo mahadnaq, waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qaybgalo munaasabadda tan. Runtii dadkii dadka indhaha uu ahaa, mustaqbalkii, ownershipkii dalka Soomaaliyeed, dareen weyn oo Soomaalinimo ka muuqdo inaan qayb ka noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Dad aan weli wejiyadoo garanayo waa dadkii communitiga kan aanu meeshan ku noolna isku hayey, Soomaalinimadii isku hayey, hadday noqon lahaa iskoolboorada iyo nooc walbay tahayba, dadkii u ololinaya meesha iga muuqda qaarkood. Waad ku mahadsantihiin. Bacda salaan iyo mahadnaq, waxaa weeyaan kulley inaan isweydiinaa loo baahan yahay. Waxaanu ka hadlayna waa dal aynu ka nimid oo Soomaaliya la yidhaahdo. Qaarkeenna laga yaabo inaysan weligoodba arkinba, laakiin magaca ay ka maqleen keliya.
Qaarkeenna soo manaafacaadsadeen oo iskuul free ah ku aadeen oo isbitaal free ku aadeen oo calankiisa hoos harsadeen oo diyaaradiisa raaceen. Waad garan kartaa farqiga u dhexeeya marka qofkan weligiisba arkinba iyo qofka manaafacaadka noocaasa ka soo maray. Misku mid baa? Maya. Haddana maanta hal wax baan ka simanaa, hal dareen oo soomaalinimo iyo wax shaqeeyaan ka simana. Therefore waxaa meeshaas ka cad inaynu nahay dad marnaba aan la kala goyn karinin, isku mid ah, meel walban tagno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ogaadaan ownershipkii Soomaaliya inay yihiin. Haddii taa aysan ogaanin, wax badan baa ka dhumhaya. Waxaan rabnaa marka maanta 7 iyo 24 iskuul bay hal maalin la wareegtay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xere military bay ahayd, base military bay ahayd. Maantana wiili gabar Soomaaliyeed ayaa wax ku bartaa, imtixaan ku fadhiya. Ma guul la gaara mise waa guuldaro? Ma sheegaan kuwa mucaaradka ah? 24-ka iskuuloo loola soo wareegay oo maanta free wiil gabar ay free wax ku baranayaan, maa la sheego? Askartii Soomaaliyeed oo lagu sameeyey reformka, maa la sheego? $1 oo dhaqaala loo $100 milyan oo dina loo dhiibay. Maantana askari iyo shaqaale mushaarkooda qaataan. Let us to be honest, inaynu gagabanno maahan. Armaan lagu arkaa inaad taageero tahay maynano, anigu qabiilna ku taagay maayo Cabdifugta, laakiin Soomaali baan ahay, runta sheegi karaa oo kari karaa. May maqlaysaan? Waxaan rabaa nimanka mucaaradka ah, arrimaha dibadda. Soomaaliya maanta waxay hogaamisaa ururka Jaamacadda Carabta. Capability umayna lahayn laasi 3 sano ka hor, awood umaana lahayn inaan dhahno annagaa maanta hogaaminayna Jaamacadda Carabta. Maanta annagaa hogaaminayna. Tartankii AU-da ee Kenya hadda annaga soo Kenya isku harnay, annagaa guulaysanay. Hogaanka labaad ee African Union maanta annagaa hogaaminayna. Shalay maanan awoodin, maana lahayn. Imise safaaradood oon weliga Soomaaliya la yara cilaaqaad la yeelan ayaa maanta timid. South Koreana soo aaday, Slovakiana soo aaday, Croatiana soo aaday oo safaarad naga furanaya. Waa guriga horumar, maa la sheego? IGAD baan hadda u tartamayna, xogayaha guud IGAD baan u tartamaynaa. Imise shir baa lagu qabtay Muqdisho oo ah ururka Islaamka iyo mid Jaamacadda Carabta iyo mid caalami lagu qabanaya maanta. Waxaas waa kasbashada siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyeed. Waa inaan ku ammaanaa, ku taageernaa.
Wax badanna waa laga hadlay. Aniga topiga maanta intaan u imaanay aan si dhab ah u abeeraya. Dowladnimadu waxaa wanaagsan inaan taageerno. Muhiim maaha inaan taageerno shakhsiyaadka mas-uuliyiinta, inaan kala qaadno iyo dowladnimadu. Dowladnimada Soomaaliyeed inaan taageerno dhammaanteen, Soomaali dhan ay dan ugu jirtaa. Qodobada marka inaan ka hadlo aan rabo waan soo koobayaa, laba qodob waaye. Qof walba oo Soomaali ah oo mas-uul haayo laba qaybooduu ku salaysan yahay. Qofkaas inuu doorasho lagu heshiiyey oo sharci ah oo Soomaali ay isku afgaratay uu ku imaaday, iyo qof ku imaaday merit based waxa la dhahayo, aqoontiisa ku imaaday. Dadka merit based ku imaaday badanaa ma aragno. Waxaa ka mid ah wasiirada, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha. Dadka doorasho ku imaaday oo Soomaali ku heshiiyeen waxaa ka mid ah madaxweyneheenna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali hadda waxaa hogaaminayo madaxweyne iyo madaxweyneyaal goboleedyo hogaaminayo. Waxaan leenahay baarlamaan. Waktigii step by step waxaa noo muuqda marka inaan meel fiican u soconno, cid walbana ay beegsato meeshaas fiican, goolkaas qaabkii loo gaari lahaa yaan farayaa. Dowladd wax badan ay qabatay oo laga soo hadlay, waxay qabatayna in lagu taageero, wixii u dhimanna tale iyo tusaaleba la siiyo. Soomaalida aayadaha Qur-aanka wuxuu leeyahay, Ilaah ma fasaadiye qoom Ilaa gacantooda ay kula imaadaan. Ilaah Soomaali ma necbo, laakiin Soomaali Ilaah wuxuu faray yay dib mareen. Annagaa isfasaadin. War aan isdaba qabanno kitaabka Qur-aankana marjac haddaa loo noqdo. Kitaabka Qur-aanka waa complete, wax ka maqan ma laha. Sidii dowlad loo maamuli lahaa wax walba way ku qoran yihiin. Asaga aan u laabanno, Soomaali way hagaagaysaa.
Muhiimadda hadalka halkan aan iskugu nimaano waxaa weeyaan fariin iyo talo inaan gudbinno dowladdeenna, dhaliil hadday ahaato iyo ammaan hadday ahaataba. Aniga dhowr qodob baan rabaa inaan taabto oo ku saabsan dhan walbo oo dowladdeyda, hantideyda, maadaama aan afka dhallinyaradan ku hadlaayo, aniga aan leeyahay, aan rabo inaan meel walba aan yara taabto. Midna ma ammaanay, wixii ammaanay wixii qof walba wuxuu samaystay isagaa samaystay. Hadalka ama halkudhigga qof walbo halkan uu ku dhawaaqo waxa weeyaan dowlad xun dowlad la'aan bay dhaataa. Muhiimadda horta ugu horreysa horta dowlad ma rabnaa weeyaan. Yeah, of course shakhsi ma rabno, laakiin dowlad baynu rabnaa. Shakhsiga waa qof aniga camal ah, ima garaada dheero, waa nasiibkiisa ayuu ku mutay maanta inuu maarata imaamulo ama uu xukumo, berituu tagayaa. Laakiin dowladda waa wax waartaa oo meesha joogto oo iga maqan xaqiiqdii macaankeedaan aanan arkin aan u baahanahay. Dowladda waxay qabatay waa wax wanaagsan. Baarlamaanka horta sideedaba qofka parliament markuu leeyahay, member of parliament markuu yahay, roolkiisa maxay tahay, shaqadiisa maxay tahay? Weligay maanan arag nin baarlamaan ah intuu baarlamaanka soo fadhiisto mooshin keenaayo ama debate keenaayo, dhahayo gobolka aan ka soo jeedo macluul baa loogu dhimanayaa, laami ma haysti, Shabaab baa haysta, see looga xoreeyaa, dadkayga wax lama gaarsiiyo, ama maaragtay nabad ma haystaan. Nin baarlamaan oo dhahaya ma arki, laakiin nin maalin walba ku dhegan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waanu aragnaa. Waxaan leeyahay parliamentiga roolka ay leeyihiin ama loo soo doorto ha gartaan. Nin walba meel buu ka soo jeedaa, meel baa laga soo doortay, dadkooda dib ha ugu soo laabtaan, baahidoodana ha soo gudbiyaan. Waxaan ka codsanayaa marka fariin baynu gudbinayna, ilaan dhallinyaraynu nahay oo codsi baynu wadnaa, waxay hayaan anaga ma faragashanayne. Waxaan ka codsanaynaa maadaama anaga dhalinyaro aynu nahay, hantida waddanka iyo dhulka waynu la leenahay, ha ka shaqeeyaan Soomaaliya oo afarta gees isku xiran, xornimo loogu dhex soconayo, communicationka meel walbo lagu lugeyn karo, ha ka wada shaqeeyaan. Ilaan kulligood waajib baa ka saaran, kama saarno ra-iisul wasaaraha guud iyo maarata madaxweynaha kali kama saarno. Qof walba oo xil ka haya waddanka gudihiisa, hadduu state yahay iyo hadduu federal yahay, ayuu ka saaray. Waxaan u baahannahay Soomaaliya oo mid ah oo xor ah, oon rabno nin walbana siduu rabo inuu ugu dhex socdo oo ka dhex shaqaysto, waajibaadka ayaguu saaran yahay. Haddaysan awoodinna dhallinyaradii baa taagana, annaga jaanis hana siiyaanaynu leenahay.
Waan salaamayaa asxaabtiina dhammaantiin halkaan ka soo qayb gashay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiim ah. Horta hore anigu sax iyo khaladba dowladdaan taageeraa, aan ku taageeraa. Horta guulwadaan ahay anigu, ma garateen? Oo dhaliil dhan oo dowladda anigu faareeda ma galo, lamana maqshin karo. Hase ku ahaatee dalka sidii hore loo sheegay, horta dalka waa wada leena, mucaarad iyo muxaafidba dalku waa dalkeena, Soomaaliya islana. Haddana waxaa jira dowlad curdana oo hadda soo kacaysa, in la mucaarado waa xaaraan totaliba. Dowladaha waaweyn oo dee soo jireenka ah oo dee weligood aan dhicin oo aan burbur iyo dhibaato aan soo marin, dadkaas kale mucaarad wax looga sheegi karaa ama dowlad lagu xaxaan karaa. Laakiin ifiro noo soo baxay dowladii hadda helnay 10 sano, 2 sano, 5 sano ka hor rajo maanan lahayn midda hadda qabno. Runtaa fiicana, aniga shakhsiyaanteeda 2 sano dowladdan wixii ka horreysay rajo ma lahayn, wallaah rajo kama qabin Soomaaliya inay dib usoo noqon doonto. Odayaasha adeerada ama Soomaaliyada Ilahay markay ka sheekeynayaan Soomaaliya 50 sano kadib soo noqon maysa bay ku sheekeyn jireen, sidaas ay ugu qufulnayd. Laakiin markaan arkay dowladdan oo aan arkay sida u shaqeynayso iyo rabitaanka shacabka, wixii hore oo odayaashu noo sheegi jireen baan beeneeyey. Intaas halkaasaan u gudbiyaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar, aan isdul taago amniga guud ahaan dalka iyo gaar ahaan midka caasimadda. Horta hore dowladii waa shacabkeeda. Dowladdu haddaysa shacabka aysan la shaqayn oo aysa dhibka iyo midka qaraxa iyo amni darrada wada Haddaysan la soo sheegin, horta hore askari keliya il il ma dhowri kadho. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, dowladda hala shaqeeyaan, meel wixii dhacaya hala soo sheegaan, askartooda ha garab istaagaan. Tan mucaaradka waxay ku doodeen waana la xirxiray iyo waana la diiday iyo xoriyatul qowlkii baana loo diiday. Looma diidan. Haddaba waxaan aan nin caddaynaya inaansan loo diidin. Shalay shir aan weligiis aana dhicin baa Muqdisho ka dhacay. Muxaafadna ma ahan nimanka Muqdisho ku shiray, waa niman dhexdhexaad ah, waa madaxdii hore, hase ku haatee amnigooda la sugayay. Marka waxaan leeyahay nimanka mucaaradka taas oo ku fashilanteen, dhibaato iyo dib u noqosho dalkan baa rabtaan, laakiin cidna ka yeeli mayso. Waa soo gabagabeynayaa, waqtiga aad igu yar, hadallo badanoo aan rabay inaan dhaho. Waxaan leeyahay dhallinyaraan nahay, inteena nina oo dhalinyaro ah, inteena in ka sii yar baa waddankan bedeli kadha oo rajadii Soomaalida ay lahayd soo celin kadha. Aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad barnaamijkan quruxda badan aad iskugu soo abaabusheen iyo intii ka soo shaqaysay. Aad baan idin salaamaya.
Mucaaradkow raalli ahaada, rabbigiinna ka yaaba, dalka roorka ka daaya, ruclo orodka yareeya, rajadaynu sugaynay rabshayay ku dhammaanin. Danta ruux un ka weyne, raasimaalka dadkaaga, risiqkaaga ha siisan, rooti booli ha qaadan, dhibta raaxa ha moodin. Mucaaradkow raalli ahaada, reerka buuqa ka daaya, raadkuu reebay qabiilkii dib u raaca ka jooga. Riyada jiilka koraayo ratiboo u daneeya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa leeyahay Cabdulla Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo sida qiimaha badan runtii aad uga soo qayb gasheen dadka dowladnimada jecel, samaha jecel, midnimada Soomaaliya iyo horumarkeeda jecel, iyo inaad shucuurtiina ku cabirtaan xaaladda hadda dalkeenna uu ku sugan yahay, idinkoo maxaan ku idhaha ka dhiidhinaya runtii marxaladaha dalkeenna uu marayo nooc kastoo ay ahaataba. Runtii ma rabo inaan dheereeyo oo waxoogaa baan joognay meeshaan, dad badanna way ka hadleen dulucdii iyo maxaan ku idhahdaa wixii nuxurka lahaana waa la tilmaamay, laakiin waxaan rabaa in laba qodob inaan uun kaga yar baxo. Kow, 30 sano ayuu dalkeenna burbursanaa. Intaa aan burbursanayn Soomaalidu ay dhibaato wadatay, dhibaatada isku haysay, waxaa jiray external problem oo maxaan ku dhaha dalkeenana dhibaato ku hayay. Dadka dhibaatada Soomaalida ah ee dhibaatada isku hayay waxaa maamulayay dad shisheeye ah oo lahaa dalkiina sidan yeela, suntaa lagu qubay waad garanaysaan, dekedahiinna baa xiraa, dekeda Muqdisho waxa xasuustaan way xireen, iyadoo shacabka ay baahi u dhimanayaan, meelay wax kala degaan ay la'yihiin, ayaa nin warlords ay u xiray oo qori weyn ku hayay oo la carfura. Cunaqabateyn bay saareen shacabkii ay warlordska u ahaayeen ee maxaan ku rahdaay deegaankooda ay joogeen baa cunaqabateyn saaray. Fikir ka weyn buu ahaa iyaga, yani nooc ka mid ah yani dalkeenu wuxuu soo maray maraaxil aad u foolxun oo dadkeenu runtii ay soo mareen. Wixii ka dambeeyey 2000kii dowladda un ku meel gaar ah iyo maamullo isbebedelaya ayaa hadba soo marayay. Waana run oo dee nin wali waxbuu soo qabtay, meel buu keenay, meel buu ka bilaabay, meel buu geeyey, waa sax waaye. Muhiimaddu marka waxaa waaye dal 30 sano burbursanaa oo institutionadiisu ay burbureen, in 2 sano iyo 4 sano ay durbo ay ku soo laabtaan way adag tahay. Waxay u baahan tahay marka guri marka la dhisayo waa inaad shamiidadana soo gadato, bulkeetiga aad gooni u soo gadid, aad samaysid, maxaan ku idhahdaaye, jingadii aad soo gadid, alwaaxyada, waxaas oo dhan bay u baahan yahay. Marka waxaan maraynaa marxalad dowladnimada la dhisayo. Tusaale waxaa kugu filan ciidamada Soomaaliya. Maalin hore waxaan fiirinayay markii ciidamada lalahaa si mushaar loo siiyo oo askariga uu noqdo askari taya leh oo mushaar qaata oo dadkiisa iyo qoyskiisa u anfaco, waa in la diiwaangeliyo. Xoogaa arrintaasi aad bay ii soo jiidatay. Marka waxaan damcay inaan bal u yar kuur galo. Marka ishaan ku hayay oo hadba dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada si loo qorayo, ciidamada ka soo baxay marka meeshii ay ku jireen. Marka way kay taliyaha ciidamadana waa kuwa ka hadlay, prime ministerka ka hadlay. Arrintaa marka ku saabsan in ciidamada la diiwaan geliyo si mushaar loo siiyo, arrin horey u jiri jirta ma aha.
Sababtu maxay tahay? Reasonku waxaa waaye askarigan kuu dagaalamaya waa inuu kuu diiwaan gashan yahay, waad og tahay. Haddii nin taliya qeybeed ah uu soo qorto 300 oo nin maalan, uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, 300 oo nin baa halkaa ku xaraysan, meeshiina ay 100 nin ku xaraysan tahay oo mushaar lagu bixiyo, yacni corruptionkii unbaa shaqaynaya, weli waxba ma aadan bedelin. Reformku marka wuxuu daawo ka yahay in corruptionka la yareeyo. Dowladdan marka qodobka ugu weyn ee aniga aadka ii soo jiita waxa waaye la dagaalanka corruptionka. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiin maxkamad la keenayo. Maxaa lagu keenayaa? Corruption ay sameeyeen. Waa horumar, progress la gaaray waaye. Inkasta oo hay-adaheena sharciga ay weli maaragtay ayna macnaha si fiican u dhisnayn, laakiin haddana in justice reform la sameeyo oo maxaan ku dhaha cadaaladda reform lagu sameeyo si maxaan ku idhaahdaa dowladnimada waxaa saldhig u ah inaad corruption la dagaalanto, inaad maxaan ku idhahdaa ganacsigan faraha badan ee aan sharciyaysnayn regulation loo sameeyo, in maxaan ku idhahdaa tekadaheena waxa soo galo la xadido. Waxaas kulli waxay u baahan tahay regulation bay u baahan tahay, shuruuc. Shuruucdaas marka process bay u baahan tahay. Haddana waxay u baahan tahay dowladda in waqti lagu siiyo, wasaarad kasta in maxaan ku idhahdaa shaqada ay leedahay ay maxaan ku idhahdaa qabato, waqti in lagu siiyo. Haddii marka tusaale ahaan mucaaradnimada marka waxaa jira mucaarad wax dhisaya oo dowladdu rabo in maxaan ku idhahdaa ku encourage gareeyo meelaha ay ka gaabisay. Tusaale ahaan dowladdu hadday maxaan ku idhahdaa ay ku ekaato meesha la yidhaahdo Baraawe oo ayna kasii gudbin, oo ciidamada dowladda maxaan ku idhahdaa ayna doonayn inay wax qabtaan oo ay fuliyaan weeraro iyaga khaas u ah oo ay maxaan ku idhahdaa dalka ku xorey, haddayna jirin waa lagu dhaleecayn karaa. Waxaa leeyahay maxay ciidamada meesha u joogaan? Reasonka muxuu yahay? Ninka mucaaradka inuu tilmaamo uu dowladdu yidhaahdo maxay u dhaqaaqi lahaa dalku qaban la'day, waa waxaan ku idhaha waa dhaleecayn fiican waaye oo wax dhisaysa, dowladdu unbay encourage garaynaysaa. Laakiin keep in mind, nin siyaasi ah oo politician ah oo nin weyn ah oo taageero badan leh, ma rabo inaan magaciisa sheego, baa maalin buu meel ka hadlayay, mujtamaca dhan buu la hadlayay aad u fara badan. Wuxuu yidhi dowladnimada waa in la isla hogaamiyo talada Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa isla hogaamin, yani aniga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inaan maxaan kule isla hogaamino. Shuruucda adduunka meel ay kaga jirto male, meel ay kaga jirto male. Nin weyn oo siyaasi ah, caan ah, la yaqaano, taageero badan leh. Yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo assignment baan u dhiibnay, shaqaan u diray, sharciyad buu haystaa uu maxaan ku idhahdaa ku lead gareeya dalka. Sidee marka adiga iyo asaga aad isku title u noqonaysaan oo aad shaqadiisii macnaha oola qabanaysaa? Politician waad sheeganaysaa, aqoon-yahan baad sheeganaysaa, kelimadooyin noocaasna way kaa soo baxayaan. Taa maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa falsafad maxaan ku idhahdaa culturekii hore unbay tilmaamaysaa. Macnaha waxa kuuma ogoli waa adiga waa kula haystaa, waa burburinaya, waxa kuuma ogoli waayo. Macnaha waa fasirka turjumaanka saxda la saari karo kaas waaye, ma aha wax dhisid maa. Marka shaqada qofka aad u dirsatay ee assignmentiga aad u dhiibatay ee aad tiri maxaan ku idhahdaa muddadaas waxaan kaa rabaa A iyo B iyo C, waxaad campaignka ku gashay inaad fuliso qodobadu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo campaignka ku galay unbaan kula xisaabtamaynaa. Laakiin shaqadiisii inuu qaban waayo oo shaqadiisa aad la qabsato, tiraahdo dalka waa isla guddoomin, oo aad niman gobollada joogo oo madax maamul goboleeda la baxay loo laqino oo ayagii ay qaataan oo yacni la jahawareeriyo dadkii, sax ma aha. Waxa socda waa intaa wey. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay dalka, sovereignty-ga dalkeena waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Xarxaarka Dhobley, meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa iyo Raasgaboon ilaa Raaska Caseer, sharciyan legally dowladda dhexa mas-uulka ah. Marka waxaan rabnaa mucaaradka fiican ee saxda ah ee dowladnimada taageersan waa kan magaaladiisa dalkiisa intuu fadhiisto maxaan ku dhaha wixii dhaleecayn ah dowladda halkaa ka soo jeediyo. Nairobi iyo wixii maalin hore aan arkayn oo aan u malaynay inteena badan hadda inayna kicisayno taabatay, waa kan Muqdisho fadhiista, wuxuu qaba halkaa ka sheega, Kismaayo fadhiista, wuxuu qaba ka sheega. Dalkaaga waa inaad wax ku sheegi kartid, cid ku weerarayso ma jira. Hadday dowladdu ku weerarto wax ma sheegi karta ay ku tiraahdo yes, annagoo dhan ba arkaynaa. Laakiin wixii maalin hore Nairobi ka dhacay, qof waliba intaanaan meesha joogta iyo intana daawo na maqlaysaba ama na fiirsanaysa waa inay u aqoonsato inuu khiyaano qaran ahaa. Cid kasta oo ku lug lahaydna nin waliba inuu u diyaargaro maalinka sharci la helo iyo kala dambeyn la helo, ragga in lagu maxkamadayo actionka ay qaadeen iyo ficilka ay sameeyeen. In la use garaynay maan garanaynaa? Ma garan karno.
Waana u badan tahay in, maxaan ku idhahdaaye, la yidhi meeshan dhaqaale lagu bixiyey, la fangareeyey, ee la yidhi, maxaan ku idhahdaa, sidan u hadla. Way u badan tahay, laakiin waa treason waxay sameeyeen. Mucaaradnimo kaa lama yidhahdo. Marka waa inaan fahamsannahay annagu, marka waa inaan kala saaro dowladnimada iyo mucaaradnimada, waa inay inoo kala caddahay. Waa mucaaradnimadu iyo dowladnimadu waa inaan qaran dumiska iyo qaran dhisiddana waa inaan kala garanayno. Mucaaradka ninka ah ee aqoonta sheeganaya ee dhaqaalaha badan haysta, waxaa u diiday inuu deegaankiisa intuu tago ceelal ka qodo? Waxaa u diiday inuu iskuulaad dhiso uu ku gorgortamo, yidhahdo waxaanaan sameeyey? Wax diiday ma jiraan. Dad fara badan oo aqoon-yahaniin ah oo Soomaaliyeed oo waxyaalo fara badan qabanayo deegaanka dalka ka qabanayaa jira. Marka waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya inaan ku garab istaagno howlaha dowladnimo ay waddo, gaar ahaana arrimaha amniga, reformka ciidamada. Tusaalaan idin siinayaa. Maalin hore prime ministerka khudbadiisii baan dhegaysanayey. Maxaan ku idhahdaa, IGAD iyo AMISOM iyo beesha caalamka guud ahaan baa laiskugu yeeray. Waxaa leeyahay amniga dalka nooga dambeeya. Amniga dalka ayaa wakiil ka ahaa markii hore. Haddii dagaal la gelayo, taliyaha ciidamada AMISOM waa inuu, maxaan ku idhahdaa, isaga go'aanka qaato. Saasay ahaan jirtay, laakiin hadda way ka duwan tahay. Soomaaliya idaa hogaaminaysa amnigeeda. Wixii taageerayaal waaye AMISOM iyo beesha caalamka waa taageerayaal oo keliya. Ciidamadeenna, maxaan ku idhahdaa, qaranka oo hadda aad moodo in si fiican nidaamkooda uu ku socdo ayaa runtii hogaamin doona. Arrin horey u jirtay maaha. Marka taa marka waxay dhiiri gelinaysaa mashruucan AMISOM ee madhammaadaha noqday ee balaayiinta ay ku baxayso in uu dhammaado oo ciidamadu ay, maxaan ku idhahdaa, dalka inta maqan oo gacanta cadowga argagixisada ku jirto ay xoreeyaan. Waan soo gaabinayaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, aniga waxaan jeclahay inaan dowladnimada aan dhiirigeliyo oo aan marna ka gabanin, gorgortanna aanan ka gelin wixii dowladnimada ku saabsan. Maxaa Cabdullaahi iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre 2020ga ninkii rabay inuu bedelo, isagoo, maxaan ku dhahay, creditkiisa aanan gubin, kaarkiisa aan iska gubin, Waddani ah, Soomaalinimo ay ka muuqato, ha soo diyaar garoobo. Laakiin adoo dal kale u adeegaya ma bedeli kartid. Aad baa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada iyo waxgaradka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas ayaa wuxuu ahaa mid ku saabsan ama ku foogan dalka Soomaaliya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud. Waxaa maanta inoo suurta gashay inaan iskugu nimaano kulan isugu yimaadeen dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo qurba joogta gobolka Minnesota qaar ka mid ah. Waxaa isku kaaya keenay hadafka ah in la garab istaago mar walba xoojinta qarannimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka dhinac walba, oo ay kow ka yihiin siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo idil. Waxaan ku cabiraynaa dareenkeenna iyo aragtideenna mar walba innagoo ixtiraamayna dastuurka u yaalla qaranka iyo qaanuunta caalamiga ah. Waxaan mar walba ka fognahay qof jeclaysi iyo danaha khaaska ah oo laga hormariyo danta dalka, dadka iyo diintuba. Waxaan soo dhoweynaynaa horumarka miisaaniyadeed iyo kobaca dhaqaalaha gudaha iyo tan taageeridda caalamka ee ka soo ifaysay Soomaaliya muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda dhexe dadaalada ay kaga jirto inay hagaajiso dhisidda iyo tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in labadan qodob ay kow ka tahay sugitaanka amniga waddanka iyo la dagaalanka nabaddiidka Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed sida ay garwadeenka uga tahay dadaalada loogu jiro deyn cafinta Soomaaliya ay kala shaqaynayaan Baanka Adduunka iyo IMF-ta. Waxaan garowsannahay inay adkaanayso horumarka waddanka haddaanan la xoojinin kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka gudihiisa, iyo inay ku dadaasho dowladda helitaanka taageerada dhaqaale ee caalami ah. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada bulshada caalamka ay ka wadaan dalka Soomaaliya ee ku aadan dib u dhiska waddanka oo nooc waliba leh, oo ay ugu horreyso dowladda Maraykanka. Waxaan si khaas ah uga mahadcelinaynaa dadaalada waddamada ka tirsan AMISOM Oo ciidamadooda ka joogaan dalka Soomaaliya. Baaq iyo dardaaran. Guntii iyo gabagabadii shirkii maanta waxaan ku baaqaynaa qodobada soo socda. Kow, dowladda dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay sii dardargeliso dadaalada ay ku dhiseyso dhaqaalaha iyo tayeynta ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Ba, waxaan cod dheer kula dardaarmaynaa dowladda inay waqti geliso u diyaargarowga doorashada iyo aasaaska qaabka ay u qabsoomi karto sida ugu macquulsan. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa ka shaqaynta iyo horumarka xoriyatul qowlka iyo dulqaadashada fikirka ka duwan hoggaankooda, hadafkooda iyo siyaasadooduba, oo aanan qarandumisnimada iyo fikir duwanaanshaha la isku qaldin marna. Dowladda waxaan kula talinaynaa inay ka shaqeyso isku soo dhowaanshaha iyada iyo maamulada ka dhisan waddanka. Waxaan kula dardaarmaynaa inay iyadu mar walba hormuud ka ahaato xal u helidda masiirka waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, maamul goboleedyada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamulada gobolka ka dhisan inay u hoggaansamaan oo ixtiraamaan qaanuunka iyaga u yaalla iyo dastuurka qaranka. Waxaan kula dardaarmaynaa inay dadaal dhab ah oo daacada ay ka muujiyaan la shaqaynta dowladda dhexe si looga gudbo caqabadaha haysta waddankeenna. Ta, waxaan ugu baaqaynaa maamulada wakhtiga doorashadoodu dhowdahay ay ka shaqeeyaan u qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Ja, waxaan uga digaynaa ka horumarinta danaha shaqsiga ah tan qaranka iyo ka fogaanshaha wax walba oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo astaamaha qarankeenna. Qodobka saddexaad, axsaabta diiwaangalsan iyo siyaasiyiinta. Waxaan xasuusinaynaa in xilka iyo hoggaanka dalka ay tahay mameerto oo ay mar waliba ogol yihiin inay cid kale aan iyaga ahayn ay maamuli karto dalka. Waxaan kula dardaarmaynaa inay ka qayb qaataan dadaalada ay waddo dowladda ee rajada u dhisaya shacabka Soomaaliyeed, oo ay mar walba danahooda iyo damacooda shakhsiga ah uga turaan danta guud iyo midda qaranka. Ta, waxaan ugu baaqaynaa inay afkaartooda mar walba ay dowladda iyo shacabka kula wadaagaan si aanan ku jirin cadifaad, xanaaq oo kala fogaansho keeni kara iyo khalkhal siyaasadeed. Qodobka afraad, beesha caalamka. Waxaan kula dardaarmaynaa in mar waliba beesha caalamka ay u hoggaansanaato ixtiraantana shuruucda dalka Soomaaliya u yaalla. Ba, waxaan ugu baaqaynaa inaysan marnaba ku dhex milmin siyaasadda dalka iyo hoggaamintiisa oo ay kaalintooda ku habboon ku garab istaagaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ta, waxaan faraynaa beesha caalamka inay mar walba ka fogaato wax walba oo gelinaya dalkeenna Soomaaliya khalkhal siyaasadeed oo dib ugu celin kara waddanka masiibooyinkii uu soo maray. Qodobka shanaad, shacabka Soomaaliya, dhallinyarada iyo dumarka. Waxaan ku baraarujinaynaa shacabka Soomaaliya, daljoog iyo qurbajoog intuba, khaasatan dhallinyarada iyo dumarka, inaan marti looga ahaan masiirka waddanka siyaasi damac iyo aragti gaaban. Ba, waxaan ugu baaqaynaa inaysan marnaba ku dhex milmin siyaasadda khallafsan oo ay isku hayaan siyaasiga kursiga ku fadhiya iyo kan kula dheggan, oo ay mar walba u hiiliyaan dadaal walba oo qaranku ku dhismaayo, oo aysan garab istaagooda ku salaysnaan shakhsiga marna. Ta, waxaan ugu baaqaynaa aqoon-yahanka da'da yar, wiilal iyo gabdhaba leh, inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo xal u helidda amuuraha masiiriga u ah dalka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan cid walba xusuusinaynaa in mar walba laga fogaado ficilada iyo arrimaha dhaawici kara madax bannaanida dalkeenna Soomaaliya. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay kala shaqeyso shacabka, aqoon-yahanada iyo maamulada dalka ka dhisan qodobada dastuuriga ah sida awood qaybsiga, maqaamka Muqdisho caasimadda, dhammaystirka dastuurka, khayraad qaybsiga iyo wixii la mid ah. Waxaan ugu dambayn siyaasiyiinta dalka mar walba kula dardaarmaynaa inay khilaafaadka u dhexeeya ku xallistaan qaab nabadeed oo dan u ah horsocodka dalka iyo himilada shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaad